Mid ka mid a duqaymihii ugu cuslaa ayaa lagu garaacay kooxda Daacish dhulka ay ku dhuumaalaysanayaan ee buuraha Calmiskaad, iyada oo la gaara bartilmaameed weyn oo muddo ay ku taamayeen ciidamada Puntland. Waxaan soo gudbinaynaa khasaaraha ka dhashay Maraykanka oo soo hadlay maadaama duqayntan isagu uu firiyey. Xogtii ugu dambeysay ee duqaymaha ayaa daawo doontaan. Dhinaca kale, ninka dhallinyarada ah sanado ka hor waxaa magaalada Ayl kula kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isagoo da'yar, maantana dagaalka ayuu qayb ka yahay, isagoo xitaa kusoo dhaawacmay labada farqi ama labada xilliba farqiga u dhexeeya. Laakiin waxay tani ku tusinaysaa geesinimada ninka dhallinyarada ah iyo tilaabadan wanaagga badan ee uu qaaday. Xog kooban oo ku saabsan ayaan idin daawasiin doonaa. Dhinaca kale, Puntland waxay jawaab culus ka bixisay arrinta la xiriirtay in dowladdii maanta ay tiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waxaan yacni guddi u saaraynaa sidii loo taakulay lahaa dagaalka Puntland. Jawaab culus oo ka soo baxday Puntland ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa. Ku dhowaad 400 oo Etoobiyaana oo ku qulqulayay dhulka deegaanada Puntlandna gacanta lagu dhigay, waana kuwan iyaga oo fayl la geliyey islamarkaana waa gacanta lagu dhigay. Maxay damacsanaayeen? 400 tiro yar ma ahane, halkee ayay u socdeen maadaama la ogyahay in Puntland ajaanibta laga masaafurinayay? Xogaan idinkaga haynaa. Sidoo kale si guud xaaladda guud ee caawa iyo furimaha ayaan sidoo kale waxaa idinka dhihi doonaa. Balse ugu horreyntii daawada aragtidaada ka dhiiba qodobada ajaanibtan kusoo qulqulaysa dhulka Soomaalida iyo sidoo kale Puntland dadaalka ay wado dagaalka ka dhanka ah Daacish iyo sidoo kale meesha uu marayo iyo sidoo kale gabagabada waan idin daawasiin doono beel ka mida beelihii ugu qiimaha badnaa Puntland oo wax la yaab leh runtii keenta iyana. Balse muuqaalkan meel fog gaarsii, halkanna kusoo bir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waxaynu ku bilaabaynaa saaxiibayaal, iyada oo aan ognahay in Puntland ay halgan adag ku jirto ayaa waxaa soo baxaya macluumaad waaweyn oo ku saabsan dagaalada ama saacadihii lasoo dhaafo furimaha hore ee dagaalka. Galabta ama gelinkii dambe ee maanta duqeymo aada u culus ayaa lagu garaacay meelo dhowr ah oo kooxda Daacish gabaad u ahaa. Meelaha la duqeeyey oo diyaaradaha Maraykanku ay si xun u duqeeyeen waxaa ka mid a deegaanada Dooxda Marshad iyo sidoo kale Cascaso, sidoo kalena Kaxaya ama Kayaxa ayaa la duqeeyey. Saddexdaa meel ayaa lagu duqeeyey kooxda Daacish. Macluumaadka la helana waxay tilmaamayaan in kooxdan laga burburiyey mashiino ay ku samayn jireen qaraxyada, sidoo kalena laga dilay dagaalyahano aada u badan. Arrintan waxaa war ka soo saaray guddiga ama ciidamaha ammaanka ee Puntland ee si aada howlgallada uga warbixiya, waxayna sheegeen in duqeymahan oo ay fuliyeen
Hey, warka uu ku sheegay inaad ku ma aaminsantahay macnaha.
Puntlandna waxay sheegtay in duqeymahan oo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka lagu guuleystay in Daacish lagu baabi'iyo, sidoo kalena agabyada muhiimka laga burburiyo. Maraykanka ayaa si weyn u saacidaya sidoo kalena Imaaraadka howlgalka Hilaac ee Puntland ay ku jirto, waxaana la arkayaa inay si aada u taakulaynayaan. Arrintaana waxay timid kadib markii Puntland laga dareemay sida ay uga go-an tahay islamarkaana nafta ugu bixinayso sidii ay Daacish uga adkaa lahayd. Arrintaana Puntland waxay u tahay iftiin iyo indho, maadaama kooxaha ka dagaalamaya Soomaaliya ay u baahan yihiin dhiiranaan noocan oo kale ah. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, waxaa jirta iyana in yacni Puntland ay jawaab culus ka bixisay arrintii la xiriirtay in Madaxweyne Xasan maanta ka hadlay golaha baarlamaanka labadiisa aqalka fadhigii lixaad oo uu ka hadlay. Wuxuu yidhi Puntland guddigan u saaraynaa arrimaha ciidamada ama dagaalka kala shaqeeya, dagaalkana hadda ayaan gelaynaa. Laakiin Puntland waraa ka soo baxay. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi waa Cabdi Faarax Juxa, wuxuuna sheegayaa in Puntland aysan hiilo uga baahnayn Madaxweyne Xasan, haddii uu wax dhiibayana looga baahan yahay keliya wixii Puntland ay xaqa u lahayd oo ah dhaqaalaha magaca Soomaaliyeed lagu soo qaado, agabkii, gargaarkii ciidan, waxaasoo dhan. Laakiin magaca Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali wuxuu uga tuugsaday inaysan doonayn ayuu sheegayaa. Codkiisa aan isla daawan.
Markaan qaaraanayno urursa dowladda federaalka uma baahni, warkaas sidaas oo cad wey. Arrintaa dowladda Puntland waxaa Puntland iyo shacabkeeda iyo saaxiibadeedu dagaalkan lagula dagaalamaya Daacish garoobeen si fiican baa loo abaabulay, dad iyo dowladdu waa isku duuban yahay, meel fiican buu marayaa, guushiisuna waa dhowdahay. Wax qaaraan ah oo hadda Xasan Sheikh annaga uu magac Soomaaliyeed noogu ururinayana ma jiro. Taas annaga hawsha iyadaas wajahayna. Xasan Sheikh waxaa laga rabaa dalkii loo dhiibay 3 sano ka hor oo wada jiraha in loogu yimaado, hareerihiisana uu ka sifeeyo cadowga ku hareeraysan. Intaasaan dhihi lahay.
Waaya, maxaa kusoo beegay baad leedahay xilligan? Dowladda federaalka iyo Puntland xiriirkooda waa go-an yahay, oo dagaalkii oo muddo socdayna wax rool ah ay ku lahaayeen ama door ah ay ku lahaayeen ma muuqan.
Marka warka hadda maxaa u qaadateen idinku?
Wallahi waxaan u qaadanay Xasan dee marnaba kama waantoobin inuu siyaasadeeyo dagaalkan. Dagaalkan hadda mudduu socday, weligii kama hadlin. Markuu ka hadlana si siyaasadeed buu uga hadlayey, waxtarna marnaba ma uusan samayn. Intii aan dagaal amni ku jirana weligiis Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka midna runtii qayb kama qaadan. Marka ku ag wareeg siyaasadeed baa muuqda, uma qaadanayno niyad wanaag, kamana aysan muuqato. Laakiin anagu hadda dad iyo dowladba waa la isku tashaday, saaxiibada nagala qayb qaadanayana waa u mahadnaqaynaa iyo dadka Soomaalida iyo cid kastoo kale ka qayb qaadanaysaba. Laakiin Puntland qaaraan Xasan Sheikh ku ururin maayo. Waxaa laga rabaa wixii naga dhexeeyey ee dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyey ee lagu ogaa ee dowlad ahaa ee dastuur ahaa in meel loogu yimaado, amnigeedana uu sugo meelaha isaga hadda mas'uuliyaddiisa ka agdhow.
Laakiin Puntland dee maysan ka mid ahayn dadka Soomaaliyeed oo xaqa ugu leh dowladda federaalka haddii ay taako bixinayso iyo haddii caawimaad military ama ammaan ay adduunku siinayo, qoondo inay Puntland ka hesho, ha ahaato rasaasta la bixiyo, ha ahaato shidaalada la bixiyo, ha ahaadeen tababarada iyo ciidamada Soomaaliyeed, waxaasoo dhan ama hub inay Puntland hesho oo xaqeeda hesho, maxaa hortaagan?
Walaal, waxay xaqa u lahayd Puntland mar hore ayay Xasan Sheekh ka weyday, hadday tahay mashaariic, hadday tahay wix kaloo loogu talagalay, horey bay uga weyday. Tanina afka baarkiisa iyo siyaasad weeye. Marka wax badan oo xaq ugu lahayd dowladda federaalka baa jirta, laakiin nasiib darro marnaba kama aysan helin. Tanina waa uun siyaasadayn iyo ku agwareegid dagaalkaas dadkaasi ku jiraan, mana aha mid niyad wanaag ah. Marka haddeer waxba kama filayno, annaguna si gaara hadda waa isugu tashanay, dadka iyo dowladduba waa isku tashadeen. Halgankaasina meel fiican buu maraya, insha Allahuna si fiican buu kusoo gabagaboobi doonaa.
Warkaaguma wuxuu u dhacaya dowladda federaalka waxba ugama baahnin?
Markaan qaaraan inay noo ururso dowladda federaalka uma baahnin, warkaas sidaas oo cad weeye.
Waayo, xalku muxuu noqonayaa marka?
Wallahi dee maxaa loo arkaa dagaalka annaga waa ku jiray adeerka Puntland iyo dowladda federaalka iyo haddaba mid fiican ma ahayn, mid go-an buu ahaa, mid muddo dheerba taagnaa buu ahaa. Dagaalka kanina intii uu socday iyo intii loo diyaar garoobayay marnaba dowladda federaalka waxna kama qaadan, niyad wanaagna ulama aysan iman. Markastoo xaalku si adkaadana erey siyaasadeed un bay soo tuuraysay. Marka dee waxaa loo qaadan karaa sida xaal yahay un baa yahay. Laakiin arrintan annagaa wajahayna Puntland, waana ku guulaysanayna insha Allahu, si fiican meel fiicanna wuu marayaa. Xasan Sheekh waxaa laga rabaa wixii dalka ka dhexeeyey ee dowladnimada.
Waa hagaag. Haddaba daawada, aragti ahaan maxaad ka qabtaa arrintan? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale, ku dhowaad 400 oo Etoobiyaana ayaa gacanta lagu dhigay. Degmada Ayl ayaa lagu qabtay iyaga oo doonayay inay galaan gudaha deegaanada Puntland. Maxay damacsanaayeen lama oga, laakiin laamaha ammaanka gacanta ku dhigay, waxaana hadda qayb qaybaa loo qaaday, waxaana la filayaa in baaritaano lagu sameeyo qorshahooda, maadaama 400 oo Etoobiyaana waa qoom dhan oo socda. Intee u socdaan maadaama ajaanibtii laga aruurinayo deegaanada Puntland? Sheekada markaan waxay muujinaysaa in Puntland dhan kasta ay ka feejigan tahay, islamarkaana kii soo galaba la qabanayo. Tanina waxa ay ku timid isku xirnaanta shacabka, bulshada iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee Puntland. Ajaanibtan iska soo qulqulaysa ee Soomaalida bilaa sharciga iska soo gelaysa waa halisaha ugu weyn ee ukumaha ay ugu dhaleen kooxaha argagixisada gudaha Soomaaliya. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa? Tala ahaan aragtidaada dhiib. Waxaan kusoo gunaanadaynaa saaxiibayaal, beesha reer Bani Xaniifa ayaa taakula ciidan ku wareejisay guddiga taakulaynta ciidanka difaaca ee Puntland, waxaana wakiil ka ahaa xildhibaan federaalka ka tirsan oo la yidhaahda Doctor Cali Xaaji Daahir, xildhibaankii caanka ahaa. Ninkaa ayaa ka odeeyey isaga oo la wareegay ama agabkan ama waa nidaamkan iyo waxaan tabarucaadda ah ee wanaagga badan isagu ku wareejiyey guddiga taakulaynta ee Puntland. Wuxuuna beeshan ay kusoo biiraysaa beele aad u badan oo dagaalka ku garab jooga ciidamada Puntland. Isagaan kusoo gunaanadaya, laakiin daawade fariimahan meel dhergaarsii, aragtidaada dhiibo, ciidamada dhiiri geli, sidoo kalena halkan isha ku hay si aad u hesho xogaha deg dega ah.
Waxaanu nahay beesha reer Bani Xaniifa, siday odayaashu idiin soo sheegeen. Waxaanu rabnaa insha Allah inaanu ku wareejino guddiga tabarucaadka. Waxaan maanta meeshaan isugu nimi inaanu dowladda Puntland ama guddiga tabarucaadka qabanqaabada ciidamada buuraha ku jira ee dowladda Puntland, halgamayaasha Ilaahay subxaana watacaala horta intii ka dhimatay ha u naxariisto shuhadada, inta noolna Ilaahay dhaawaca ha caafiyo, inta hadda dagaal ku jirtana insha Allah waxaan leeyahay guul Allah ha siiyo. Waxaanu nahay beesha reer Bani Xaniifa, siday odayaashu idiin soo sheegeen. Waxaanu rabnaa insha Allah inaanu ku wareejino guddiga tabarucaadka ciidamada buuraha ku jira u ururinaya dhaqaalaha ama xoolaha ama wixii markaas qabiil walba ama reer walba ama nin walba uu awoodo, geelaas oo uu ku deeqay xildhibaanka nagu matala beesha annaga dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Cali Xaaji Daahir Saleebaan. Waxaan rabnaa insha Allah inaan mahadnaqa koowaad horta isaga siino Ilaahay subxaana watacaala mahadoo dhan iskale.
Mahadnaqa labaad waxaanu siinaynaa guddiga oo waxa weeyaan na soo ajiibay oo qabanqaabadii iyo hawsha ay lahaayeen inay naga qaabilaan, annaguna aanu ku dadaalnay sidii aanu uga mid noqon lahayn ummadda aanu la degannahay ama dowladda aanu la degannahay u garab istaagi lahayn. Madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni waxaan u sheegaynaa inaanu nahay ummaddii deegaankan u dhalatay, in xildhibaankayga iyo annaga iyo cuqaashayga waxgaradkaygu aanu kula damqanayno dagaalka uu kula jiro dowladda ay kula jirto Daacish, inaanu mid kala nahay oo aanu waxa weeyaan u muuqanayno in aan waxa weeye garab taagannahay sidaa maantaba muuqata, oo aanu ka mid nahay beelaha Puntland dega ee deegaanka ku ah ee iyagu tabarucaadka ama taakulaynta waxa weeyaan guddiga taakulaynta waxa weeye ku wareejinayay wixii ay markaas awood u leeyihiin. Waxaanu awood u soo yeelanay ama aan insha Allah ku dadaali doono inaan gaalada kaga soo dari doono haddii Rabbi idinka dhigo wixii aanu awoodnay ee geelaas aad u jeedaan. Xildhibaanka ayaa waxa weeyaan ku deeqay, isaga ayaa mahad gaarlay, isagoo markaas beeshiisa magaceeda kor u qaadaya, isaga oo dowladdiisa waxa weeyaan ku taageeraya iyo madaxweynihiisa. Marka waxaan leeyahay xildhibaan, adigu waa mahadsan tahay. Guddiga naga guddoomana waxaan leeyahay idinkuna waad ku mahadsan tihiin. Annagana waxaan leenahay cuqaashiga iyo waxgaradkayga wakhtiga soo siiyey, waxaanu si gaara telefishinka iyo waxa weeyaan dowladda Puntland oo dhan u sheegaynaa inaan mar walba garab taagannahay dowladda, ciidanka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan wixii dhibaato haysataaba. Asalaamu calaykum.